Dagaalka banaanka duleedka banaanka ka dhacay xooggiisa Shabaab oo ahaa, oo nimankaas ayaa xoog badnaa. Ciidanka gudaha soo galay oo lixdameeyadana waxa ahayn ciidamadii oo Daraawiishta ahaan jirta, oo hadda burcad noqday, oo Shabaabka la jaar ah, Shabaabka wax la qaybsada, Shabaabka la degan, Shabaabka la howlgala. Nimankii nabadiidka ahaa Al-Shabaab Khawaariijta iyo nimankii maamulkii halkan ka arrimi jiray oo halkan ka tagay oo isla socdo sida wajir ayaa dagaal usoo qaadeen. Dagaal kale laba meeloo ka dhacay. Meesha wax dagaal ka dhacay mana dagaal nusac oo arbushaad waaye. Dagaal lama dhaho, arbushaadaa la yidhahdaa. Dagaal waa la yaqaanaa. Dagaal waa kan oo saacado qaato, maalmo qaato, oo jilbaal isku dhigo waaye. Kan iska arbushaad ahayd, walaalow.
Ciidamo aad qabateen miyaa jira oo dabcan idiin sheegay inay yihiin Al-Shabaab ayna la shaqeynayeen ciidanka Lafta Gareen?
Waa la naqaanaa, xogtooda haynay. Markay soo baxeen aan ogeyn, xali meesha ku hoydaan ogeyn, subax meesha kasoo dhaqaaqeenaa ogeyn, xabadda meelahay aaga kala qaybsanaa ogeyn. Annagu dowladaan nahay, dowladna xog la'aan ma ahan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay dagaal xoogan kaasoo geystay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba si aynu faahfaahin kaga helno dagaaladii maanta ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ayaynu ka wareysanaynaa wasiir dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Saadaada Caliyo oo qadka taleefonka magaalada Baydhabo si toosa kaga jira. Wasiir, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS. Marka xigta, bal waxaad naga warbixisaa dagaaladii saaka waa berigii ka dhacay magaalada Baydhabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Aad aad u mahadsantihiin. Niyahow, saakii abaarihii salaadii fajrka kadib, 12-ka subaxnimo ama 6 AM qof kasta u yaqaano, waxaa dhacay iska hornimaad hubeysan oo arbushaad ah oo ay soo qaadeen nimankii nabadiidka ahaa Al-Shabaab Khawaariijta iyo nimankii maamulkii halkan ka arrimi jiray oo halkan ka tagay oo isla socdo sida wajir ayaa dagaal usoo qaadeen. Dagaal kale laba meeloo ka dhacay. Meel waxay ahayd duleedka magaalada banaankeedii, dagaalka xooga badan meesha ka dhacay oo nimanka loogu qabsaday baabuuro tiknika ah oo ugu weyn yahay gaariga Zuga loo yaqaano iyo baabuur kale yaryar loogu qabsaday. Niman lixdameeye ahna oo lug ku socdana waxay kasoo galeen magaalada dhinaca Aboasharo ama suuqa xoolaha si loo yaqaano, halkaasay kasoo galeen. Marka nimankaas waxaa u qorshaysnaayeen magaalada inay soo galaan, gudaha usoo galaan, ay saraha koraan. Markay saraha koraan, saraha korkooda magaalada markay ku dagaalamaan kadibna nimanka ay baabuurta tiknikada wateen ku dagaalamayay ay kusoo galaan, xoog kusoo galaan magaalada daafeed ku dagaalamayay, inay ciidankii loogu talagalay magaalada banaankeeda xerooyinka degan oo waardiye ka ah magaalada degmada Baydhabo ka ah, waardiye ka ah, inay soo jiiraan ayay ugu talagaleen. Marka Ilaahay subxaana watacaala dhagartooda Ilaahay ku celiyey. Nimankii duleedka magaalada kasoo weeraray oo gawaarida watay waa lala diriray. Dagaalka ugu horreeyay meesha ku dhacay oo aad u xoog badnaa, dhimasho iyo dhaawacba leh. Dagaalkaas markay ku jabeen kadibna magaalada xabad ka bilaabatay, lixdameeyadii magaalada soo gashay oo qorsho awal buu ahaa. Markay halkaa iyagana ka bilaabaan, iyagana halkan ka bilaabaan, ayay xabadda bilaabeen. Kuwaas markii laga adkaaday, kuwaan magaalada soo gaareen. Kuwan isla markiiba ciidamada u diyaarsanaa magaalada gudaha ku degnaa oo ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed ilaahay hadda birmadka, ciidanka birmadka loo bixiyey, iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo halkan joogay, haddii ahaan lahayd Haramcadka iyo haddii ahaan lahayd kuwa militariga oo qeybahooda kala duwan, guutooyinkooda kala duwan, ama kuwa Gorgor oo u diyaarsanaa magaalada gudaheeda inay nadiifiyaan, iyo kuwa booliiska militaria. Xabadda muddo nus saac ayay socotay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu suurtageliyey in lasoo afjaro nimanka. Wax cararay iyo wax la qabtay iyo wax dhaawac ah ayay noqdeen. Marka Ilaahay subxaana watacaala ummaddii ay la damacsanaayeen inay lugooyayaan, ay dhagraan, ay dilaan, ay qaxiyaan, ay cabsiyaan, Ilaahay subxaana watacaala gacanta dadka oo ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada birmadka Koonfur Galbeed ayaa ka hortagay.
Waa garta. Wasiir, waxaa noo sheegtay in dagaalka ay soo qaadeen ciidankii Lafta Gareen iyo sidoo kale Al-Shabaab oo wada socda. Arrintaas maxaad ku xaqiijiseen? Waxaan ogeen iyagoo
Waxaa ku xaqiijina waa las yaqaanaa dagaalka, waa la yaqaanaa dagaalka, waa la yaqaanaa, dadkana way is yaqaanin. Dagaalka si loo kala jiraa la yaqaanaa, ciidamada way og yihiin, kuwa Koonfur Galbeedna waa la yaqaanaa oo waa la is yaqaanaa. Nimanka halkan joogi jiray, maalinka maamulka halkan ka arrimi jiray waaye. Shabaabkana waa la yaqaanaa noocoodii. Haddana ma ahan kow. Markii maamulka halkan ka arrimi jiray oo jidka aan soo marin anaga Buurhakaba ka soo baxnay oo Baydhabo usoo soconay, saas ayay nala dagaalamayeen. Dagaalka horena waxaa soo galay Shabaabka oo Dunuuna aad noogula dagaalamay. Markaan Baydhabo aan kusoo dhawaanay, Baydhabo soo galnay, nimanka oo halkan joogay, maamulka halkan joogay, ciidankeeda nala dagaalay oo Daraawiishta la dhihi jiray ayaa nala dagaalay. Haddana waa saas.
Labadood isla socda waa aagay kala qaybsanayaan. Dagaalka banaanka, duleedka banaanka ka dhacay xooggiisa Shabaab oo ahaa, oo nimankaas ayaa xoog badnaa. Ciidanka gudaha soo galay oo lixdameeyadana waxa ahayn ciidamadii oo Daraawiishta ahaan jirta oo hadda burcad noqday, oo Shabaabka la jaar ah, Shabaabka wax la qaybsada, Shabaabka la degan, Shabaabka la howlgala.
Ciidamo aad qabateen miyaa jira oo dabcan idiin sheegay inay yihiin Al-Shabaab ayna la shaqeynayeen ciidanka Lafta Gareen?
Waa naqaanaa, xogtooda haynay. Markay soo baxeen aan ogeyn, xali meesha ku hoydaan ogeyn, subax meesha kasoo dhaqaaqeenaa ogeyn, xabadda meelahay aaga kala qaybsanaa ogeyn. Annagu dowladaan nahay, dowladna xog la'aan ma ahan. Dadka gudaha ku jiro ayaa xogta noo soo gudbinayo. Ciidamo la qabta oo dhaawac ahna way jiraan iyo kuwa maxaabiis ah, iyagana way hadli doonaan, idaacadaha ka hadli doonaan. Laakiin xogtaa kuu sheegaya waa xog sii horreysay oo laga hayay nimankaas. Ciidan soo galay waa ciidan soo galay waa magaalada, magaalo weyn waaye. Magaaladan 77 ku dhowaad jid ayaa soo galo. Maxay ahayd hore way soo dhuunteen. Ciidan habeen geedile ah soo dhuuntay oo subax salaada iyadoo la ogeyn soo dhuuntay, habeennimo soo galo waaye. Ciidanka ciidan magaalada ka imaaday, banaankeeda ka imaaday maana ciidan magaalada gudaheeda jooga ma ahan. Magaalada gudaheeda ciidanka booliiska militariga iyo ciidanka xanam cadka ah iyo ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ayaa sugaya magaalada gudaheeda. Amni waaye. Ciidanka dowladda aan ahayn magaalada ma dhex joogaan. Qori dowladda ahaynna magaalada dhexdeeda ma joogo.
Waa gartay. Marka dagaaladan dabcan waa soo noqnoqday ee ciidanka Lafta Gareen ay soo qaadaya ama qolo kaleba aa sheegtay, maxaa idii qorshaha marka maadaama dagaaladu ay soo noqnoqdeen?
Walaalow, dagaal soo noqnoqday meeshaan ma jiraan. Dagaal soo noqnoqday meeshaan ma jiraan. Nimankaan niman laf lacaari waaye, niman naftooda la wareegayo, meelay geeyaan weysan waaye. Nimankaan banaanka magaalada banaankeeda wax kasoo turtuurayeen, markaan ayay soo xero taraareen oo lixdameeye kusoo galeen oo islahaayeen wax caraqaladeeya. Ujeedada ugu weynna inay meel qabsadaan ama inay ay maamulka soo ceshtaan ma ahan. Waxa waaye maanta waxaa loo madalsan yahay, maanta 30-ka bisha May waxaa loo madalsan yahay in la dhaariyo xildhibaanadii Koonfur Galbeed dhowaan ka soo baxay, xisbiyada kala duwan ka soo baxeen. Doorashadii 10-ka May halkan ka dhacday, wixii oo resultiga ahaa maanta xildhibaanada soo baxayaa maanta la dhaarinayay. Xildhibaanada dhaarteed inay qashqashaan uun bay rabeen. Waa taqaanaa adiga, niman oo news iyo media raadinaya waaye, niman kusoo talagalay inay dalkan qabsadaan, inay gacantooda maamulka kusoo celiyaan, inay magaalada qabsadaan, magaalada imaadaan. Niman ku talagala ma ahan. Niman media dhahayaan magaalada qashqashada ka jiro, magaalada nabad ma ahan, wixii hala baajiyo si ay dadka inay qalqalaan ugu talagaleen oo shacabka qalqalaan ugu talagaleen maahane. Niman ma ahan oo ujeedo fog sii leh ama niman inay wax qabsadaan qorshahooda lahaa ma ahan. Niman qorshe leh saan uma socdaan. Niman qorshe la'aan waa nimankan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii dabcan dagaalka sidaan ka dheehan karno saaku waa cuslaa, bal maxaad khasaaro oo nala wadaagi kartaa haddii ahaan lahayd
Warnol, dagaal cusub, dagaal culus meesha kama dhicin.
Kuwa kale?
Meesha nimankan meelay soo galgaleen 60 nus daqiiqo ayaa meesha la isxaxabadeeyey. 60 nin ay ahaayeen, wax caray iyo wax qalqabtay iyo wax dhaawacay u kala noqdeen, u kala qaybsameen. Hawshan mardhow baa lasoo bandhigi doonaa, ciidamada amniga ku jiro shaqadoodii mardhow baa lasoo bandhigi doonaa. Meesha wax dagaal ka dhacay male, dagaal nus saac oo arbushaad waaye. Dagaal lama dhaho, arbushaadaa la yidhahdaa. Dagaal waa la yaqaanaa, dagaal waa kan oo saacado qaato, maalmo qaato, oo jilbaal isku dhigo waaye. Kan iska arbushaad ahayd, walaalow.
Aada umahadsantaa, Wasiir Sada Caliyo.
Aad aad mahadsantahay adigana.
Waa hagaag daawadayaalkaasna waxa uu ahaa wasiira dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Saadaad Caliyo oo furimaha dagaalka ee magaalada Baydhabo saake booqasho ku tegay, islamarkaasna si guud dowladda federaalka ee Soomaaliya wafdiga ka socda qeyb ka ah oo indhe-indheyn ku wada doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo habsami socodkeeda. Haddaba wixii warar ay kusoo kordho magaalada Baydhabo dagaalada maalmihii dambe ay gashay waxaad kala socon doontaan telefishinka SMS.